To contribute back home. And I think back home has contributed a lot to him because he looks much better than I remember. And the minister's here, and I want to welcome him up. Minister Abdullahi, the Minister of Education of the state of Puntland. Welcome aboard, sir.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. And Mr. Scott Hagan, the president of this university, his staff, students, and our friend, thank you very much to host this event. It is going to be, I don't know even what to call, but precious, brilliant event that ever I participated to make the sisterhood between two universities into the different sides of the world, the West and East. North Central University made a milestone that many, many Somalis or many, many of East African students will recognize tonight that university called North Central University in the middle of the beautiful city of Minneapolis. This is my heart. This is my city. I like it. I lived here for the last 25 years. I had all my kids here, born here, studied here, and I studied here too. Before I came here, I studied in Somalia as a civil engineer in Italian language, and io non penso, I might speak a little bit of Italian. Io non penso che io sono finito qui. It means I never think that I might end up in North America before I came here like 25 years ago. Maakhir University, I might speak a little bit Somali now. Maakhir University waxay ka aasaasantay Minneapolis. Dadkii aasaasay Maakhir University qayb halkan ay nala joogtaa: Cabdulaahi Saalax Maxamed, Cabdulaahi Saalax Geelshire, Professor Siciid Saalax Axmed, Caabi Faarax Cali Cashuur, Muuse Maxamed Faarax, eedooyin halkaas fadhiya, Siciido, Eedacaasha, Cismaan Maxamed Cali Guray, maxaanku idhaahdaa, boqolaal jooga halka kan iyo kuwo kale oo fara badan, Ibraahim Maxamed Huruuse. Sandhayadii iyo axadihii laga sheekayn jiray ee muddo 4 sannadood ah aanu hal qol oo Siciid ka sheekaynayay aanu ku jirnay, aanu arrintaas Maakhir University samaynaynay. Caawa waxaa noo ah farxad iyo rayrayn inaan halka kan ku saxeexayno inaan la mataanaynay North Central University. Maakhir University waxay ku aasaasantay aragti iyo feker ka yimi dad aqoon-yahana oo reer Maakhir ah, kabacdi markay u soo hayaameen qurbaha, sahanno aan ku tagnay dhulka, especially anigu aan ku tegey 2009kii mandaqada ay ku taalla magaaladaasi Badhan City, aan maray, arkay, aragnay dhallaanka halkaa ka soo baxaya inay u baahan yihiin higher education. Halkaas bay ka dhalatay Aamina Maxamed Ducaale, Cabdulaahi Saalax Gelshire, aniga, group kale oo fara badan. Waxaan u fikirnay in halkaa loo sameeyo jaamacad. Sidaasay ku aasaasantay. Maanta meel aada u qurux badan oo wanaagsan oo jaamacaddaasi ay leedahay waa Badhan ku taalla. Waxaan leeyahay, waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda Kuwait oo hirgelisay jaamacaddaas, shiikha Kuwait oo noo dhisay jaamacaddaas intaa leeg. Mahad baan runtii u jeedinayaa. Waxaan kale oo mahad u jeedinayaa in large communityga Maakhir iyo communityga Puntland ee aan anigu ku matalo wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo jaamacaddaas gacan libaax ka qaatay. Dowladda Puntland magaceeda ayay ku fushay jaamacaddaas.
Magaceeda ay ku dhisantay ka sokow hirgelintii aanu annagu hirgelinay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Puntland iyo shacabka Puntland, shacabka Maakhir, shacabka Sanaag iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee gobolka kan ku nool. Taariikhda iyo historyga Baran ama Baran Siciid baa sharaxay, si fiican u sharaxay. Muddo aad u yaroo ka yar wiig iyo labo baan ka sokeeyaa. Wanaag iyo caawa say noo daawanayaan reer Maakhir iyo reer Puntland, jaamacadda aanu halkan ku walaalaynayno say noo daawanayaan oo ay u tixgelinayaan to make a sisterhood of North Central University and Maakhir University. It is going to be precious. It's going to be a bright star to their hearts. Bright star to their hearts. So I am expecting that they will keep and host this relationship between North Central University and Maakhir University. This is an opportunity that this city gave to us, that this university gave to us. And I will say that the Minnesota people are very open-minded people. It is not only that they help our community here in Minnesota, but they are going to help our community in back home too. And thank you very much. Thank you very much. And I will conclude that we will carry this sistership to the all universities in Puntland and maybe into whole Somalia. This university will host approximately, I will say, 5,000 students. 5,000 students. It can host about 5,000 students. And I will recommend to them to keep that relationship, and they need to pay back to this university. They will pay back to this university. You are giving them now, and they will pay back. Thank you very